Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag dhegaystayaal, toddobaadkan mar kale waxaa noogu martiya abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Idinkuma cusba gabayadiisa iyo maansooyinkiisa iyo macluumaad kale oo dhinaca suugaanta intaba halkan ayaa uu dadweynaha usoo mariya. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennan waa gabayga layidhaahaa Gaafmeer, oo taariikhda laga soo bilaabo 1884kii amba 138 sannadood ayaa kasoo wareegay gabaygaasi oo uu dhowaan kaga qayb galay beerta xorriyadda ayaamihii dhaweytana. Ayaa bal gabayga oo dhan ayaa uu maanta halkan inooga sii daynayaaye kusoo dhawaada. Waayaab waan kusoo dhawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxau la magac baxay Gaafmeer. Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii 1884, xilligii gumaystuhu dalkeenna yimid ee aynu colonialka noqonnay ilaa imika ayuu soo koobayaa. Dabeeto gabaygu taariikhdiibuu kolba siday ahayd, xilligii Ingiriisku inoo imanayey, xilligii uu inaga tegayey, xilli walba xaaladiina dhex maraysay. Xilliguu inoo yimid rag baa lahaa yuu inoo imanin ee inaga daaya, isagoo heshiis buu inagu soo galay, innaga inamuu qabsani leh. Dabeeto waa laga diiday heshiiskii, waan wada seexanay. Markii uu dhulkeennii reserve area Etoobiya siiyey iyo xaaladiisii, markii aynu ka hor nimid, markuu tegayey, markuu kolba inagu lahaa jaamacadaan idin dhiso, waxaanaan idinka qaybgeliyo, Commonwealthkaan idinku daro, waxa aynu ka diidaynay. Markii aynu Soomaaliya tagnay, xaaladii ka timid, dhibaatooyinkii sidii la iskugu geli waayey. Markii dambe ee aynu jabhadda noqonnay, jabhaddii SNM iyo xaaladeedii iyo siday ahayd ee soo martay. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyeen ee layidhiba gebigoodaba aynu qabanno, dagaalkii gudaha la keenay, ummaddu ay kacday, xaaladii dabeedna halkaa ka dhalatay. Markii dabeedna dalka lagu guulaystay iyo sidii loo soo galay kabacdi, markii dambena halkii Rabbi looga mahad celin lahaa haddana kibir kale la galay, ee beeliba meel degtay, ee beelbeel la isku dilay, ee dhibaatadii kasii badatay. Haddana markii dambe Ilaahay nasriga soo rogay ee la wada heshiiyey, ee dabeedna heshiisku dhacay, ee dowladnimada la dhisay, dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xaaladihii ay soo martay, iminka iyo xaaladda ka taagan inay dee dal goosaday Somaliland tahay, iyo maalin walba xaaladda ka soo ogan, wadahadallada caalamka iyo sida gartu ay tahay, iyo sida aanay marnaba Somaliland si kastoo loo wada hadashiiyo uga noqonayn go-aankeeda. Intaasuu ka hadlayaa gabaygu. Waxa uu yidhi: ma gabyine haddii aan gabyoon gabay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan ganoon gamaska liishaamo, ma godlene haddii aan godloon gaaxda kala miiro, sida geeyiidha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida gelowga feejigan haddaan bale ka sii gooho. Haddii gabay midnaan lagu ogaa waan ka gaabsaday. Indhawey garaadkayga waataan ka jaray gogoldhiggiisii, indhaweydba waataan ka go'ay gudagelkiisii. Markaan gelin ilaawoba waxbaa iila soo gale, sidan garab salaax leeyahaan wax ugu goobay. Gundhigeeda maantana tixdaan gowska ka asteeyey. Gaafan iyo dadyow Elizabeth muhashe gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu gallay, maanta noo gudadhe. Ictiraafkii wuu soo go'ee geliya taariikhda. Geyigaan ku nool lahay markii gaalku imanayey, gacankaa Berbera maalintii lagu go'aan qaatay, saxeexii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, niman baa gumaysiga lahaa yaanu soo geline, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobine, balse cidii guruuray ma odhan gogoldhigoodii. Garowshiyadayo gafkale gurada loo saari, guurtidu jawaabtii ma garansaan guduudlahay. Qarad iyo go'aan buu lahaa gudagalkiisii, ujeeddooyin gaaruu lahaa inuu ka gaadhaay. Wuxuu gaalku soo waday markuu soo Galgala saaray, maalintaasay gadaal raggii uga garaabeene. Geyigiiba maalintuu gaday gocasho keeneen, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galay. Inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay oo uu go'aan wacan bandhigay, waa la gaasiray.
Giddigoodba waa lagu naco, wuu afqaabsaday. Xornimadii gab soo tidhi markay qaybo kala gaadhay, gobannimo dhallaan oon dhuldheer gaadhi karahaynin, arbiciin gardaadsada iyana la isku garan waaye, la giriif ninkii taa yidhoo lana gadaafeeyey. Geedigii iyo masaafahay martiya ganacgo ay qaaday, gucla orodka goortii la tegay koonfur gudaheeda, soddonkaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegiye, inkastoon shuruudaba la geni lana gorfayn xaajo oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garab ku doonay ahayd labada geesoode. Gaashaankaagii meeyaa iyana la isku soo galay. Sababtuna waxay gaar u tahay ruux garaa darane. Gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay gigtii horeba damacii ka yimid la isku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumay. Waxa aanan garanoo iyana maanka geli weyday, innagoo gadaafiyo tirsannay godobo dheeraada, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyaha. Hadday xaaja guurto warmaha dhiigu goboleeyo, ama la isgaraaco rasaas la isku googooyo, rag iskalay midunbaa hantiya guusha libineede. Waxaad girifta haysiiyo waxaad ay galgalataaba, waxaan qaaxa gooshniyo waxaan goorxun soconnaaba, gubaabo hoosiyo waxaan gabay samaynaaba, geesigii iyo haldoorkiiyo markuu hoyday gadaceen ee dabina gaadmaa la yidhi geliya qoorteenna, waa taagadoodkiinni yahaw gudaha keenteene, ee guulahay nala qabteen gaadhnay libintiiye, galladiiba inagoon Raxmaan mahad ka gaadhsiinin, waynagii dagaal kala gallee gaasba meel degaye. Waxaan gebi dhaclaynaba markaan gaar wada shawray, waataan heshiis wada galleen gaadhnay xaajade. Mar labaad haddii loo guntado golo la soo waabay, inaan guyi inaan goonsan iyo gaaru bixideenna, hadday doodu gaadho rag kale gara inoo qaado, gadh kastaba gadh baa loo xulaalana horgeeyaay. Garkan iyo garkaa iyo markaan eegna gudaheenna, nacas baa iskiijeaanoon hadalka gowlgowlin, goornaba inaynan yeelahayn. Geliya taariikhda oo Gaafan iyo dadyow Alisabeed muhashe gaadhsiiya, oo Ingiriis abaal baan kuu galay maanta noo gudadhe, oo ictiraafkii wuu soo go'ee geliya taariikhda. Wakaa, Faysalow, gabay.
Waa hagaag. Markaa bal markaad soo yara aad eegto, sidee ayuu gabaygu maalintii dhaweytay waxaabad moodaysay ka anama maalintii dhaweytay aad beerta xorriyadda ka qaadaysay ee la ayidayay matalan banaanbaxyadii, ka anama gabaygan waxaad moodaysay in uu yahay mid aad maalintaa tirisay. Bal hadda dareenkii ka soo baxay maxaad u malanaysaa?
Gabayga taariikhdan wax ku dardara, laakiin muxdiisa maalintaasaan tiriyey oo deg deg buu ahaa gabaygu. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan gabaygu wuxuu ka hadlayey gabay aan ku gar sheeganayo oo u baahan in la turjumo, oo gabayo noocaas iyo sugaan noocaas oo fara badan haddaynu dirno. Dadkani sugaanta aad baa loogu tixgeliyaa Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Hargeysi waa hoygeedii sugaanta. Sugaanta haddii loo adeegsada ictiraaf iyo horumar iyo wax badan, wax badan bay soo jari kartaa. Marka imika waxaanu go'aansanay inaanu Ingiriis iyo Maraykan iyo cid walba sugaan wax ku gaadhsiino. Marka gabaygaasi waa hordhac, qaar badan oo kalena waa soo wadnaa. Halgankii sugaanta iyo halgankii ictiraafkaynu gelaynaa, kii dagaalka waynu ka soo dhammaanay.
Waa hagaag. Dhalinyaradan maanta siyaabaha lagu gelin karaa waxa weeyaan waa habkaas suugaanta iyo habkan maanta casriga. Aduu nin dhalinyara baatay, gabayadaaduna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad creative to waxa la yidhaha goolka fuulka aad halkaa kaga tiriso. Bal hadde gabaygan intay leeg buu kugu qaatay?
Wakti badan iguma qaadan gabaygani, oo dee xaaladaad ka dhadhaminaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa inaan sidaa u dhigo oo aan kaga gar sheegto, Ingiriis kaga gar sheegto, dee Ingiriis hore aynu tagnayba ma jirin. Mudaharaadka iyo xaaladda dhacaysa iyo banaanbaxuna wuxuu ahaa wax galo kafuula, banaanbaxaba galo kafuul ahaa. Markaa sugaanina uma diyaarsanayn, dee loogumaba talagelin sugaanba.
Laakiin markii aad taagneed shucuur baa kaa muuqatay goobtii boqolaal qof oo jibaysan ay meesha joogeen. Ka allaba waxaad moodaysay maalintii beerta xorriyadda aynu gobonnimada ka qaadanay, banaanbixii maalintii dhaweyto lagu ayidayey baarlamaankii Ingiriiska iyo ninkii isagu sida wanaagsan loogu doodayaba.
Dee kamay dhacaynoo 1960-kii ayay ahayd, kanna waxay ahayd 2022-kii. Marka aad isku eegto ya waxa weeyaan muddada u dhaxaysa waa 62 sano. 62 sano inaynu Somalilantii maalintaa aynu helnay aynu u dabaaldegno waxaa keenay qaladaadii naga qaldamay. Maalintii la tegayay Xamar, maalintii Ingiriisku imanayay, rag baa lahaa ka jooga oo anigan gabayga ku sheegay. Niman baa lahaa gumaysigu yaanu soo gelin. Niman garasho dheer baa lahaa hina goobina, balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodii. Taas waaniga tilmaamay. Gobonnimo dhallaanoon dhul dheer gaadhi karahaynin, arbiciin gardaadsada iyana laysku garan waan. Maalintaana ninka garaad kale wuu hadlayun ee waan laga yeelin. Yaa markaa maalin wal iyo xaalad waloo taagnaydba cid garaadle baa ka hadlaysay, laakiin magaratada ayaa ka awood badanaysay. Sidaa daraaddeed markaa waxa aan kaga hadlayay inaan taariikhdaasoo dhan oo dee bugaa ka qaadan lahay dadka usoo koobo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Waajiheeye. Had iyo jeer halkan waxau inooga soo jeediyaa suugaan badan oo hoga tusaaleynaysa dhalinyarada, isla markaana gabaygan wuxuu ahaa gabay taariikhiya oo 1884-kii uu kasoo bilaabay ilaa iyo maanta uu soo gaadhsiiyey. Maalintii dhaweytana si dareen leh, maalintii dhaweytee banaanbixii lagu ayidayay baarlamaanka Ingiriiskana, ka-anamaa waxaabad moodeysayba beytiska uu qaadayay ambase ereyada uu isticmaalayay ka-anamaa inuu maantadanba ay gabaygani uu sameeyey. Aada iyo aad ayaa umahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.